Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad warkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa maanta si rasmi ah u dhagax dhigay bilowga jidka isku xidhi doona Balligubadle iyo Hargeysa, jidkani oo qiyaasta dherarkiisa lagu sheegay 47 kilomitir. Masarna waxaa laga sheegay in dowladda Maraykanku aqoonsi siinayso Jamhuuriyadda Somaliland. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid ah qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa maanta si rasmi ah u dhagax dhigay bilowga jidka isku xidhi doona Balligubadle iyo Hargeysa. Madaxweynaha iyo wafdiga ballaadhan ee uu hogaaminayey ayaa magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd kaga qayb galay munaasabad ballaadhan oo loo sameeyey daafurka waddadaasi.
Dhammaan shacbiga gobolka Hawd, gaar ahaan Balligubadle, waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan si gaara u salaamayaa madaxda dhaqanka, salaadiinta iyo cuqaasha iyo madaxda kaleba. Waxaan salaamayaa golaha wasiirada xubnaha ka jooga iyo guddoomiyaha xisbiga, jananada ciidamada, dhammaan qeybaha kale ee bulshada ee munaasibadda ka soo qeyb galay. Kelimad baan rabaa inaan ka horreysiiyo hadalkayga. Halkan waxaa ka hadlayay barasaabka magaalada Doob. Horta Doob iskama anaa keeni, waa idiin soo xullay reer Balligubadle. Marka hore waa nin mujaahida, marka labaadna dagaalkaa ku fiican jiro, waa nin dagaalyahana isna, marka saddexaadna waa nin Balligubadle jecel, marka afraadna ballanqaadku qayb ka ahaa inaan waddada fulino. Waxaa kaloo jeclay inaan xuso Xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac oo aanu golahana muddo dheer ku wada jiray, waddadana aada uga shaqeeyey. Waa isna waa mahadnaqayaa. Waxaa intaa dheer aabbihiina beriga yaraa buu dhaqaalayn jiro, aad baan u xasuustaa Maxamed Diiriye. Maanta waxaan gobolka Hawd u doortay inaan ka bilaabo safarkaygii koowaad ee dalka gudihiisa iyo dhagaxdhigga dhammaystirka dhismaha waddada muhiimka ah ee Hargeysa Balligubadle, oo ka mid ah ballanqaadyadii xukuumaddayda Wadajir iyo Waxqabad ee 100-ka maalmood ee ugu horreeya muddaxileedkayga. Ilaahay baan uga mahadnaqayaa inuu fulo ballanqaadkaasi. Gobolka Hawd waa xaruntii iyo hooyadii halganka. Maantana waxaan rabaa inay sumad kale qaato gobolku, oo ah inuu noqdo midnimada iyo wadajirka shacbiga reer Somaliland astaan u noqdo haddii ala yidhaahdo. Kaabayaasha dhaqaalaha ay jidadku ka mid yihiin waa seeska ugu muhiimsan ee horumarku ka bilowdo, waxaanay hormuud u yihiin kobaca magaalooyinka iyo horumarka dhaqaalaha ee bulshada. Sidaa awgeed, sidaan horeba u ballan qaadnay, waxaanu ahmiyad weyn siin doonaa dhismaha waddooyinka dalka, gaar ahaan kuwa muhiimka ah ee isku xidha ilaha dhaqaalaha iyo magaalooyinka. Magaaladani waddadan waxay isku xidhaysaa dalkeenna iyo dalka aynu jaarka nahay. Siduu Cabdilqaadir ka sheekeynayeyna, waa waddo muhiim u ah ganacsiga Somaliland iyo Itoobiyaba. Waddadani faa'iidooyinka aan la soo koobi karin ayay leedahay gobolka Hawd. Waxay muhiim u tahay caasimadda Hargeysa iyo xidhiidhka ganacsi ee Somaliland iyo Etoobiya. Sidii ugaasku sheegayna, ganacsigana way xoreyn doontaa waddani haddii aan la yidhaahdo.
Waddadani waxay yarayn doontaa wakhtiga isu socodka Hargeysa iyo Balligubadle. Waxaan filayaa markay dhammaato waddadu in halkan laga soo shaqo tegi doono haddii aan la yidhaahdo. Waxay yarayn doontaa kharashka gaadiidka haddii ay noqoto shidaal iyo dayactir. Waxay fududayn doontaa isu socodka badeecadaha iyo adeegga suuqyada Hargeysa ka imanaya iyo wax soo saarka gobolku suuqa uu u iibgeeyo Hargeysa, taas oo kobcinaysa ganacsiga magaalada Balligubadle. Shaqo abuurka, gaadhitaanka adeegyada caafimaadka, waxbarashada iyo fursadaha dhaqaale ee caasimadda yaalla. Sidii aad sheegaysayna umulo dambe dhexda kuma dhiman doonaan haddii aan la yidhaahdo. Hogaamiyeyaasha bulshada ee deegaanada ay mashaariicda horumarku ka socoto oo ugu horreeyo gobolka Hawd, ganacsatada iyo muwaadiniinta oo dhanba waxaan ugu baaqayaa inay taageeraan isla markaana ilaashadaan mashaariicda horumarineed ee deegaanadooda ka socda ay waddadani ka midka tahay. Waddadani sidii la sheegay lacag badan baa ku baxaysa, laakiin waxba ya idin cabsi gelin. Waddada waan maantaan bilownay, waana dhammaystiraynaa qiimo kastay ku kacdo. Waxaan la kaashanayaa Ilaahay. Waxaan la kaashanayaa shacbigayga Somaliland. Way fulaysaa, waan dhammaystiraynaa. Hay'adaha xukuumadda waxaan si aada idinku adkaynayaa ilaalinta badqabka waddamarista gaadiidka. Shilalka gaadiidku aad ayay inoogu badan yihiin, sida maalin walba lasoo riboodgareeyo boolisku. Dhallinyarada gaadiidka wadata ee xawliga ku soconaysa, wadayaasha gaadiidka dadweynaha iyo xamuulkaba waxaan ugu baaqayaa inay xil iska saaraan ilaalinta naftooda, badqabka iyo badbaadada bulshadooda. Hay'adaha xukuumadda ee shaqadan u xil saaran waxaan farayaa inay xoog saaraan horumarinta iyo ilaalinta shuruucda waddamarista, la socodka badqabka gaadiidka, hubinta iyo adkaynta ruqsadaha wadista gaadiidka. Waddadani qiimo weyn ayay u leedahay isu socodka iyo xoojinta xidhiidhka dadka walaalaha ah ee ku nool labada dhinac, sidaan hore usoo sheegay, ee Somaliland iyo Itoobiya. Taasi wax weyn bay ka tari kartaa isdhexgalka iyo kobaca dhaqaalaha iyo nabadgelyada labada dal ee walaalaha ah. Waxaan ku soo gunaanadayaa, xukuumaddaydu waxay xoog saari doontaa mashaariicda horumarineed hadba intii suurto gasha, annagoo xil iska saari doona inay gobollada iyo deegaanada dalka si siman u wada gaadhaan, insha Allahu. Waddada tan ku xigtaana waxay noqon doontaa Boorame Baki haddii aan la yidhahdo. Asalaamu calaykum.
Aqoonsiga Somaliland ee ka sugayso dowladda Maraykanka ayaa warkiisu iskaga tallaabay wadamada dunida. Aqoonsiga Somaliland oo maamulka Trump ee Maraykanku ballan qaaday ayaa waxaa qaadadhigaya islamarkaana warkiisa faalleeyey dadka ugu caansan dunida. Masar oo ka mid ah dowladaha Afrika ee ka soo horjeeda qadiyadda Somaliland ayaa wariyaasheedu ay sheegeen in Maraykanku uu si deg deg ah u aqoonsanayo Somaliland, taasi oo ka dhigan in dalalka Afrika qaarkood ay taabacsan yihiin in Somaliland ay hesho aqoonsiga ay xaqa ugu leedahay beesha caalamka. Dadka arrimahani ka hadlay waxaa ka mid ah Cabdalbaari Atwaan oo wariye caan ah oo u dhashay dalka Masar, waxaanu yidhi:
وسوماليلاند كمان نفس الشيء، سوماليلاند تبحث عن اعتراف، كما أمريكا تحاول ابتزازها بأن تعطيها اعترافا بوجودها. هذا المسألة.
Somaliland oo doonaysay in muddo in la aqoonsado ayaa dhowaan uu Maraykanku u aqoonsan doonaa dal madax bannaan.
اعترافا بوجودها. هذا المسألة.
Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeya xilli tabinteenna wareed. Intaynu warka warkaxiga kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.